Aflagaadeeyey, wax kastaa la igu sameeyey, gaal baa la igu tilmaamay. Wax halkan markuu yimid uu imaanayay ilamuu soo socodsiinin. Markuu yimid kabacdi uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Habarare, waxaan rabaa inaad Ladies Night igala qayb gasho." Waan kala qayb galo. De waa qofaan garab taaganahay oo wuxuu ahaatee fanaanoo dee anigii meesha intuu yimid isoo wacayo igu yiri: "Ilaaba ilaa inaad habeenkaa jimcaha ah barnaamijkaa qabanaya inaa ii timaado." Waa kala qayb galo, waa u tago, de waa garab istaagay. Waxa markaa wixii ka dambeeyeyna inuu Sweden iigu maqnaabaa ogahay oo Sweden igala soo hadlay. Bal hadda fiirso, Sweden igala soo hadlay. Sweden baaban ku ballansanaynbo oo maxaan ku rahda, wuxuu yidhi: "Barnaamijaan leeyahay, inaad xagga aad habar i garab istaagto waayo." Saasaanba ku ballansanaynbo. Waxaan soo kacay, eeg bal hadda warkaygaa dhegeysta, waxaan soo kacay Omaro oo life ku jiro, xaggan tuulo xaggana jooga. Anigii waagi bariyay, bal qof meel koogeyd qofkii maxaad macnaha soo maad sasteen adugu?
Qaracan iyo qalbi xanuun weeye wallaahi billaah.
Waan qaracmay, waan qalbigaa idilaacay, naftii yarayd baa waxaan kuri gurigaan dhex wareegaya. Ilaaha cisada baan ku dhaartay, ashahaadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Maxaa jira? Annagii baa isweydiiyo isirtalo, maxaa jira? Ma garatay? Ilaahay muxuu qadaray? Odaygoo shaqo u socday, shaqadii intuu iska dayo goosgareeyey wiilku ugu yaraan muddo cabaar meesha taagnaa, cabaar dhan buu meesha taagnaa oo cid u tagtay.
Haa, in badan buu ku jiray leefku wareegaya banaanka.
Waa ka odaygu u tegey. Annaga dhibaatada markana haysata aan kuu sheegaya ee naloo haysto waa odayga wiilka, waa odayga wiilka saacideeyey. Dhibaatadu waa taa. Qof Qof walaalkaayana horta dhegeysaa baayo, macnaha maanta inaan ku sheegaa rabaa.
Maya, Nimcoy, Nimcoy.
Qof walaalkaayana waad saacideynaysaa, qof walaalkaaya waad saacideynaysaa. Haddii aad ag joogto wax waad u qabanaysaa, ma garanaysaa? Oo de bannaan joogo oo de bannaankaa qof taagan, walaalo, aniga iga Haddaan bannaankaa taaganahay de wax waa la ii qabanayaa, ma garanaysaa?
Nimco. Cidna Ma kugu eeganaysa, waa laguu qaban, waa run, laakiin muhiimadda, Nimcoy, waxay tahay ma laydinku haysto maxaad u saacideen? Nimcoy, ma laydinku haysto walaal, maxaad u saacideen?
Maya, saacidne walaalo, maya. Waxa la ilaahay tafacala khayr maa yaji sharaa la dhahay, you know that? Anaa runta kuu sheegaya. Eeg, waa lay aflagaadeeyey, wax kastaa la igu sameeyey, gaal baa la igu tilmaamay, wax kastaa la igu sameeyey, waa iska soconayaa. Eeg, waxa la yidhi Nimco diintay mulaatigay haysataa. Macnaha yaa ii keenay? Yaa macnaha maxaa keenay? Waa qaybkii aan falay, waa fahmaysaa? Saasay tahay. Ilaa hadda waxaan taaganahay inaan qayb falo, ilaa hadda waxaan taaganahay inaan qayb falo, laakiin intee u maraa? Meelaan u mara male, abaaro.
Fiiri.
Waxaan rabaa intaan muuqaalka aanan ku hormarin in horta aan uga tacsiiyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xalay xasuuqa aragtay ba'aan loogu geystay Liido. Dabcan xalay horta wixii meesha ka dhacay, horta waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto ummadda qaraabada ay ka baxeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee xalay meeshaas lagu baabi'iyey. Waxaan leenahay horta samar iimaan Allah ka siiyo. Inta kaleo horta xanuunsan ee macnaha meeshaas dhibaatada ay kusoo gaartay maantana Ilaah u gargaaro, Ilaah u boogadhayo. Mideeda kale waxaan rabaa inaan dhaho muuqaalo waxaan arkayay la dhex waday Facebooka, khaasatan weliba TikTok hadda maba ku arkine, laakiin Facebooka muuqaalo waxaan arkayay nin yani muuqaal duubay, yani ey qof Soomaaliyeed oo meesha lagu dhibaateeyey xeebta jiifo, intuu eygi qofkii kortaga cunaya, qof baa duubaya Soomaaliyeed oo kor taagnaa oo haddana soo sheergareynaya, kuwaa haddana sii faafinayaan. Horta waxaan dhihi lahaa, war dadka wax xasuuqay iyo midka wax duubaya iyo kuwa sheergareynayabo horta isku dambi maatiin, saa u ogaada horta. Halkaa markaan kaga soo gudbo, waxaan rabaa inaan muuqaalkan Omar ay nooga sheekeynaysa Nimco Happy maxay ka og tahay Omar inaan bal dul istaagno. Muuqaalo badan baan kaga hadlay oo aan idhi fanaaniin badanoo waxaa jira horta wax qarinayaan, ayadana waxay kamid tahay inta wax og ee haddana wax qarinayso. Laakiinse hadalkeeda waxaan rabnaa inaan waxyaalo yar yar ah hadalladeeda inaan kala dhex baxno oo ay kamid tahay Omar maxaan ka ogahay aniga ka shaksi ahaan ee haddana hadalkeeda noo dulmarinayso Omar oo ku maqan Sweden oo kadib aan ku arkay Norway isagoo live ku jiro, ayna dhacday kadib inuu soo duubay muuqaalo uu leeyahay baasaboorka ayaa laga jeexay iyo arrimahan ku saabsan baasaboorka ayay aada uga warramaysaa. Gabar kale waxaa jirto, ma aqaano Nasiibi maa la dhahaa, magac saas inoo qorneed umalaya, habeen hore live saarneed, ayadana Norway joogto oo aad uga warramaysaan arkayay oo lahayd arrintan baasaboorka cid weliba way ogtahay baasaboorkan cidda jeexday, balse ma rabto inay sheegto. Haddaba marka arrintan baasaboorka waxay noqotay in macnaha Iyada laftirkeeda ay ka weynaato Omar meeshuu ku jiro in baasaboorka laga kormariyey oo baasaboorka la leeyahay priority koowaad in la siinayo baasaboorka. Horta arrintiisa yani waa arrin yani dadkii shalay maantaba siiyey way joogaan inuu yani nin yani dhaatada ku jiro. Waxaa weeye haddee kolley waddanka inuu u dhashay yani la og yahay waay. Waddanka ninkii u dhashayna ma jirto macnaha dhalashaa lagu siiyey waddanka inaa u dhalato keliya dhalashadaasaa qeexinaysa maaha. Waxaad ku jirtaa system in waddanka dadka macnaha censuska lagu sameeyo, lagu tirkoobo, waddanka lagu tiri inaad kamid tahay waa la og yahay. Haddaba marka arrintan baasaboorka yaysan noqonin wax big deal way tahay, laakiin haddana waxbaa loo tixraacaya. Waan ogahay arrinta baasaboorka haddii la ogaado waxaa la tix raaci karaa arrinta Omar, yani dadka ku lug leh ee arrintan maanta uu la tacaala la daala dhacay, Soomaalidana ku riday, yani waxaa weye qaarkood sas ku riday, in loo tix raacay noqon kartaa. Laakiinse yaysan dhicin in Omar arrintiisa ay noqoto xanuunka meeshuu ku jiro iyo xanuunkiisa hadda uu ka sheekeynayo ma runba iyo su-aalaha in la isweydiiye ahayd. Laakiin arrintan baasboorka yaa jeexay? Arrinta baasboorka cidda jeexda adiga haddii lagu weydiiy ma taqaani waayo. Marka su-aalahan aad soo raise garaynaysaa mar walbo aad dadka yani qashinka camal aad kusoo tuuraysaan, waxay noqonayaan in dadka qaarkood inay doonayaan su-aalaha ah: Omar xanuunkiisu waa maxay? Wuxuu ka sheekeynaya ma runba? Illuminatiga ma wax saxanba? Wuxuu macnaha uu lahaay oo dhan heblo i badbaadi, triangle oo i badbaadidaas maxaa ka jiro? In la tix raaca la rabay. Ma waxaa jiro dad kusoo qaatay, yani waxaa weeye yowm kusoo qaatay inay maanta lacagaha yaroo qandaraasay ay kusoo qaateen oo doonayo in Omar arrintiisa marba yani dhinac ay u gedgediyaan, sidii dherigii macnaha camal ay dhinac u rogaan ay doonayaan? Ma saasay tahay marka? Waayahay, ma saasaan dhihi karnaa? Sababtoo ah dad badan oo caan ah oo kuleh hadday gabadhaan ay ku jirto waa habarirtiis baa nahay, qaraabaan nahay ay ku leedahay. Fanaaniin badan waxaan arkayay qaaraan baa isla bixinaa, walaalaan nahay, yani qaraabaan nahay haddana kuleh. Dhanka yani haddii loo saaxadda fanka haddii la tagana dad walaalaan ku nahay kuleh. Haddana wixii saxan oo runta ah, maadaama la rabay Omar arrintiisa sida ugu dhaqsiyaha badan meeshuu ku jiro iyo asbaabta intaan oo dhan wax meesha loogu dhaxaysto waa maxay in la isweydiin la rabay, ayaa waxay ka weynaatay in la dhoo maanta oo arrinta baasaboorka saan weeye. Omar xaggu intuu ku maqnaa, markuu inta imaado aan ku arkay waan yaabay, waan qaraacmay, waxyaala noocaas oo kale. Waa ognahay qof yacni aada ogeyd inuu markuu safray haddana intuu yimid aad xanuunkan ku aragtay, yani waa qaracan, laakiinse waxbaad og tahay aad doonaysaa inaad dadka bulshada la wadaagto. Haddaba waxaad og tahay waa inaad dadka la wadaagtood u sheegtood dhahdo arrintan ayaa jirto oo weliba Omar meesha loogu heesto. Arrimaha laga sheekeynaya Soomaalida ku dhex jirana waa been, waxba kama jiraan wey. Haddaba marka waxa la gambinayo dhanbo horta banaanka waa imaan doonaan, waa wax la wada sugaayo. Laakiinse qaraabadiisa oo igu horeyso walaashii oo dadka yani been abuurka ka sameynaya ninkan ay kamid yihiin, sababtoo ah been abuur waxaan uleeyahay waxay tahay walaashii waxay nagu tiri: aniga oo Ikraan ah ayaa la joogo Omar, xaalkiisa ka warqabo, wax walba u yahay og, laakiinse adinka waxyaalahan buunbuuniska wadaan joojiya, inay mar walba dadka ay ku leedahay. Haddaba marka buunbuuniska hala daaye, waxaad ka warqabto adiga Ikraan ahaan oo Omar xaalkiisa ku saabsan waa in dadka loo sheegaa, yani 1 2 3 4 5 ilaa macnaha waxaa weeye arrimahan waxaa jiro XYZ oo macnaha oo la xiriiro Omar arrimihiis ku saabsan ayaa jiro oona la qarinayaa. Arrimahaasna waa lasoo bandhigi doonaa in macnaha xitaa ay sida u sheegto faahfaahin inay ka bixisay ahayd. Laakiinse qaraabadii inayna leeyihiin annagaa la joogno. Deeq Geesooda u tagay wuxuu ku leeyahay war ninkaasi cid la joogta ma laha. Nimco Happy ka warramaysa, waxay ku leedahay ninkaas keligiyaa meesha la geeyey, isagaan ogoleen in qof loo geeyo. Annagaa booqan rabnay ku leedahay, annagii booqan rabnay ayaa xitaa noola diiday inaan u tagno, oo waxaana la yidhi ma u tegi kartaan. Sababtu la xiriirto waa markaan weydiinay waxaa lagu yidhi isagaana rabin in qof loo keeno. Haddaba marka soo wax kuma jira meeshan wax su-aalo la iska weydiiyo ah Omar waay uu diidaya isaga laftirkiisa hooyadii wuu diidaa lagu leeyahay oo dad ugu sokoysay, iska dhaaf walaalihii, iska dhaaf asaga mid curatay oo 9 bilood isu geed soo waday ayuu diiday in macnaha loogu geeyo qolka uu ku jiro. Oo markii la yidhi hooyadaa kuu taagan oo adig ku dhashay, wuxuu ku yidhi cid aniga aan raalli ka ahayn lima soo gudbin karo. Maxay marka kuu turjumaysaa? Marka waxa la qarinayo oo intaas ka badan in lasii qariyo la rabo waa maxay? Mideeda kalo, guddoomiyaha muuqaal horaan kaga hadlay, isaga laftirkiisa hor dadka yani siyaabo kala gedisan oo loo haysta waan aragnaa, oo maanta hore la dhaleeceenayo, dhaleece laga kala dhacayo, laleeyahay waxaa weye ninkaas laftirkiisa waa caado qaate, yani wuxuu sheegay waxba kama jiro, in maanta hore laga dul tuuraayo oo wuxuusan xitaa eed u lahayn dusha uu saaranayo. Laakiinse waxaan ogahay marka aniga hadda aan fiiriyey Guddoomiyaha wuu jiraa meelo qaar uu yani dembi ku leeyahay oo ay kamid tahay in maanta Omar xogo qaldan dad yani Norway la joogo inay kasoo gudbiyaan, in oo isagoo la tacaali karo, yani ka warbixin karo, dhihi karo ninkaas beenta ha laga dhaafo, dadkii xitaa isaga ag joogay uu sida saxan macnaha wax u fahansiin karo oo arrintan ugu bayaamin karo, asagoo ugu bayaamin karo in macnaha ay dadka qaar ay kasoo gudbiyaan xogo qaldan. Nin weliba kasoo dhoofay Maraykanka, ninkan Deeq Geesood ah, oo intuu tagay waxaasoo abaabul intuu abaabushay warar ah oo isaga iskusoo tabinayo, uu qaarkood uu leeyahay dhakhtarkan wareystay iyo maanta la hadlay iyo waa la ii diiday inaan la hadlay, hadalladiisa isdhaadhaafayo, macnaha contradiction hadalladiisa dhanbu. Marka waxaasoo dhan isagoo xaaja dhinacaas ka geli karo ayuu wuxuu ku leeyahay TikTok caawa live soo gelaya, arrintanaa ka warbixin raba. Haddana arrintii sideed haddana uma dhigayo, waxyaalo kaluu macnaha iska uu fooda saaraya. Calaa kulli xaal, Omar horta arrintiisa timir malaf baa ku jirtay, waxbaa horta ku hoos duugan, waxbaa la doonayaa in yani si hoos ahaan ah loo qudbisireeyo, laakiin arrintaa ma soconayso. Omar haddii yani muuqaalka runta oo ay tahay in macnaha oo muuqaalka soo yahay guddoomiyaha oo run ay tahay in laga soo bixiyo isbitaalka, waxaana la dhihi lahaa Omar waa kan, wuu ka soo baxay isbitaalka, wuu caafimaad qabaa, bulshada hala ogaado ee waxaan la faafina hala dhaafo, because warar hadda aanan saxnayn oo isaga mustaqbalkiisa iyo xitaa ayatinkiisa aan wanaagsanin ayaa maantana bulshada yani lagu soo dhex faafinaya, oo bulshada inteeda waxgaradka xitaa ay ku wareersayn, xitaa maxaa jiro, ninkan xaalkiis waa sidee, su-aalooyin kale ay kasii dhalanayaan. Su-aalihii tuunka dhalanayay ayay dadku waxaa la rabay si waadix inay dadku wax u fahansiyaan, laakiin fahamkii iyo qayimkii loogu talagalay in dadku wax ku fahansiyaan ayay doonayaan inay yani waxaa weeye ay gedgediyaan, ay mar dhinac u rogtaan. Calaa kulli xaal, horta arrintaas waxaan ku bogaadinayaa dadka kuwalaalka ah, dadka isaga la dhashay iyo dadka weliba arrintan sida qaabka daran ah mar walba macnaha waxaa weeye u qarqarinayo. Waxaan dhihi lahaa Omar warkiis war la qariya ma ahane, yani wixii jiraa mar buu cakaare imaan, waa la ogyahay Omar arrintiis inay banaanka imaan doonto si walbo wax ugu dhaceen. Haddii arrinta kufsiga la sheegaya run ay tahay, haddii yani Omar wuxuu loogu sheekeynaya run ay tahay, labada way imaan doontaay. Waxa la isku garaboodo intii la dhaafo arrinta Omar banaanka hala wada keeno, qofkii war saxan wadana dadka si saxan oo wadarta si saxna ula soo dhex istaago. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad noo joogtaan aad baad umahadsantay.